Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Abakar Suudi, oo warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda dhinaca COVID-19 oo haatan kusoo labakaclaysay guud ahaanba dalkan Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar. Isuduwuhu waxa uu shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay ka taxadiraan, islamarkaasina ay feejignaadaan, kuna dadaalaan kala fogaanta iyo weliba xidhashada maaska, isagoo sidoo kalena shacabka gobolka Saraar ugu baaqay inay qaataan talooyinka kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga taxadari karo xanuunkaasi khatarta ah ee faafaha daran ee coronavirus. Waana kan isagoo isuduwuhu arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan doonayaa ka soo gudbiyo wacyigelin ku waajahan coronavirus, wacyigelintaas oo aan u jeedinayo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa degan gobolka Saraar. Sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkii COVID-19 wuu soo laba kacleeyey. Wasaaradda caafimaadku maalin walba waxay helaysaa kaysas cusub oo ah coronavirus. Sidaa darteed waxaa la doonayaa xanuunkani, maadaama aanu lahayn dawo aanu lahayn, inaynu samayno ka hortagii xanuunka coronaviruska. Wacyigelinta ayna siinayso wasaaradda caafimaadku inaynu qaadano, sideedana u fulino, in aynu goobaha la isugu imanayo aynu joojinno, kalana durugno meelaha muhiimka ah ee aan laga maarmayn, in la isu jirsado mitir ama 2 mitir, in qofku uu xidho face maska si uu u ilaaliyo neeftiisa iyo neefta qofka kaleba uu uga badbaado. Waxaa kale la doonayaa in qofkii isku arka calaamadaha xanuunka coronavirus, xumad, qufac qallalan, calaamadaha coronaviruska ee kale, qofkii isku arka inuu tago goob caafimaad si looga hubiyo inuu hayo xanuunku. Waxaan kale aan doonayaa inaan halkan ku wacyigeliyo qofkii xanuunsanaya inaanu imanin goobaha bulshada oo ay isugu imanayso, sida masaajidada, maqaaxiyaha iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha bulshada isugu imanayso, maadaama laga yaabo qofkaas inuu qabo xanuunka COVID-19-ka oo uu u gudbiyo bulshadii intii kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka waxaan leeyahay ha la qaato wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dadku ha ku dadaaleen sida ay nafahooda iyo nafaha walaaladood ay u badbaadin lahaayeen. Wixii ay arkaanna ha la soo xidhiidhin wasaaradda caafimaadka, goobaha hadba ugu dhow, goobtii ugu dhow hala.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.